Madashani waa madal isim oo isim lagu caleema saarayo iyo caaqil. Sidaas daraaddeed waxaa madasha insha Allahu tacaala maanta maamuli doona isimada, iyagaana insha Allahu tacaala hawsha inta ugu badan qaban doona.
Waxaan wakiil ka ahay qurba joogta dhammaan shanta qaaradood reer Faataxa jooga ayaan ka socdaa oo wakiil ka ahay oo xafladda ku metelaya. Waxaanu aada u taageeraynaa una soo dhowaynaynaa sida geesinimada leh ee beesha reer Faatax ay u soo doorteen garaad cusub, Garaad Cabdilkariim Maxamuud Cabdi Faatax iyo Jiif Caaqil Axmed Maxamed Findhe. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Oo waano badan iyo tusaaleyn badan oo nin walba naftiisa ka bilaabayo, saaxiibkooda Cabdikariin u soo gudbinayo. Iyadana waxa weye waxaan ku raacsannahay run ahaantii in Ilaahay intaa shafeec inoo ka dhigo wayna ku filan tahayoo cadaalad iyo ammaano iyo amni intaba waa la sheegay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaynu noqonno kuwa Ilaahay ku hanuuniyo.
Waxaan soo dhoweynayaa oo ayideennaa garaadka cusub, Garaad Cabdikariin Maxamuud Cabdi Faatax, oo ay keeneen beesha reer Faatax, iyo caaqilka, jiif caaqilka Axmed Maxamed Findhe Isxal. Intaba waanu soo dhoweynaynaa, waanuna ayidnay oo beeshaa keentay, xurmaana loogu yareeyey inaan ayidno. Waanu soo dhoweynaynaa garaadkana, waxaanu ku soo dhoweynaynaa golaha isimada, caaqilkana golaha cuqaashaan ku soo dhoweynaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh.
Ninka isimkaa marka la doorto, waxbuu dadka xaq ugu leeyahay. Garaad wuxuu dadka xaq ugu leeyahay in dadku ay la shaqeeyaan, talada garbihiisu soo gorfeeyaan oo uu guddoomana la qaato. Dadkuna waxay xaq loogu leeyahay inay noqdaan garaadtiiriyaal ama isimtiiriyaal ama boqortiiriyaal. Waxaan kelmaddaa u leeyahay, waxaa loo baahan yahay waa bini aadam garaadku. Wixii uu qaldo qodax bixin bay idinka baahan tahay, wixii uu saxana hagaajinteeda iyo ma taqaannaa taabagelinteeday u baahan tahay. Garab istaag iyo talasiinna wuu idinka baahan yahay.
Awalan waa hambalyaynaynaa oo waa soo dhowaynaynaa garaadka ay soo xuleen beesha reer Faatax, Garaad Cabdikariin Maxamuud Cabdi Faatax iyo Jiif Caaqil Axmed Maxamed Findhe. Waa soo dhowaynaynaa, waana idinla soo dhoweynay. Ujeedka xafladda loo qabtayna waxa weeye iyagu xulistay leeyihiin oo way soo xuleen, innagana waxaa laynaka rabaa inaan la qaadanno. Waxaan leenahay waa idinla qaadannay, sidaa u soo xusheen baan idinla qaadannay.
Waxaan kula dardaarmaynaa in inay ku sugnaadaan cadaaladda iyo xaqa iyo haddii sinaanta bulshada ay u yihiin isimada oo soo magcawday iyo ummadda mandaqada gobolka Sanaag iyo tan Soomaaliyeed oo mid waliba qayb ku leedahay, inay qaybteeda si cadaalada oo sinaana u siiyaan.
Baan waxaan u hambalyeynayaa isimada na soo ajiibay iyo dadka shacabweynaha na soo ajiibay iyo nabadoonnada iyo aqoonyahanka intaba waan soo dhaweynaynaa, waana idinka qabalnay doorashada aana doorateen.
على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، golaha isimada, nabadoonnada, ningarboodka, guurtida, haweenka, qurbajoogta, madaxda maamulka heer gobol iyo heer degmo, safiirka ka socda beesha aynu walaalaha nahay ee Warsangeli Abgaal, dhammaantood waxaan ku salaamayaa nin walba taytalkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad noo ajiibteen oo noogala soo qayb gasheen xafladda, oo dhul dhaadheer uga timaadeen oo u soo safarteen, oo ragga qaybtii xalay u soo guura bahaleeyey, sida qolada Ceergaabo ka timi, qolada Buraan ka timi, ay soo mirkaceen.
Walaalnimada iyo kalsoonida iyo kalgacalka ayna tuseen baanu aad iyo aada uga mahad celinayna mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaa kadib, dhammaantiin idinkoo mahadsan oo ragga aan gaarka u xusay iyo idinkuwa aad mahadsan tihiin dhammaantiin, oo aanu cid kasta u mahad celinayno oo cid kasta ay munaasib iyo si tashriifa ay uga soo qayb gashay xafladda. Intaa haddaan kaga soo gudbo, waxaan ku soo dhowaaday isimadu oo ku celceliyey golaha dhaqanka ku soo dhowow. Waa ku soo dhowaaday golaha dhaqanka, waana idinka ajiibay arrinkan. Intaa kadib, waxaan wakiil kaga ahay isimada hareerahayga taagan baaq nabadeed oo beelaha Ceel Afweyn oo aanu walaalaan nahay dhibta ka jirta aanu ka tacsiyeynayno, baaq nabadeedna u soo jeedinayno oo leenahay dagaalkaa soo noqnoqday, war walaalayaalow joojiya oo nabad ku beddela. Insha Allahu isimada gobolka Sanaagna arrinkaa inay ka howlgalaan waa mas-uuliyaddooda. Insha Allahu laba kelmadood oo duca ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma rabbi aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Ilaahu cirkan wadar khayr qaba naga sii, dhulkana nabaad khayr qaba Ilaahu naga soo saar. Ilaahu amni baanu ku weydiisanay, laba talo tii roon baanu Ilaahu ku weydiisanay. Tawfiiqda Ilaahuna waafaji, hanuun iyo hadaayad Ilaahuna sii. Ilaahu hanuun iyo hadaayadna sii. Hadaayadda bini aadamku wax walba Ilaahow uu uga baahi badan yahay, Ilaahow hadaayad hanuun nagu dil.